Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka iyo dibadda. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaynu ka hadlaynaa maanta maxay hayday qof dumar ahoo dilaysa gabadh yar maanta lasoo saarayay.
Eeddo 95 kiilo ah ayaa gabadh yar oo ay eeddo u tahay sida la sheegay waxa ay dusha ka fuushay gabadhaasi yar oo ay ceejo ku hayso. Muuqaalkan tacadiga ayaa baraha bulshada ku faafay labadii saacadood u dambeeyey caawa. Haddaba maxay tahay sababta eeddadan arxanka darani ee gabadhan yar sidan ugu jirdilaysa gudaha magaalada Muqdisho? Ma la qabtay eeddadan arxanka daran? Xaggay ku dambaysay? Barnaamijkeena maanta ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Ha yeeshee daawada, intaynan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahay subscribe saar, muuqaalkana lay garee. Ku soo dhowaada barnaamijka. Waa Shukri Cabdulaahi Xaashi oo jirdil, ceejin iyo silic ku haysay gabadhan yar oo 9 jira oo aan waxba galabsan ayaa caawa Muqdisho jeelka liinta loogu mayracay. Jirdil waa laga bogsadaa, balse saamaynta maskaxiyan oo hore uma bogsato. Muddooyinkiin geyigeenna Soomaalida waxaa ku soo badanayay haween ubad saa u garaacaya iyo kuwo basbaas iyo oomo indhaha uga shubaya. Ciidanka amniga ayaa gacanta ku soo dhigay haweeneydan, sawiradeeda iyo muuqaalkeedu ay ku baaheen guud ahaanba baraha bulshada, iyadoo jirdilaysa gabadhan yar oo da'deeda lagu sheegay 9 jir. Haweeneydan ayaa hadda lagu hayaa xarunta CID da. Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay gabadhan aad u jeedaan oo lagu magacaabo Shukri Cabdulaahi Xaashi, oo ahayd haweeney dishay islamarkaana silcisay gabar yar oo da'deeda lagu qiyaasay 9 sano. Waxaanay hadda ku xidhan tahay xarunta dambe baadhiska ee CID da ee magaalada Muqdisho. Shukri ayaa la sheegay inay gabadha saqiirka ah ay ku fadhiisatay muddo saacada aan ay ku fadhiday, iyadoo aysan dhalin islamarkaana aan la garanaynin gabadha cidda dhashay. Balse dadka deegaanka degmada Daynile ayaa sheegaya in ayba soo xaday gabadhan yar, halka dad kaloo qaarna ay sheegayaan inay eedow tahay gabadhan yar ee 9 jirka ah. Muuqaalka gabadhan yar ee la jirdilayo ayaa maanta ku faafay ama caawaba saacadihii u dambeeyay baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebook. Muuqaalka ayaa intuu socdo ayaa waxaa laga dareemayaa calool xumo tii ugu darnayd, iyadoo la arkayay eedadan gabadhan yar dilaysa oo ah qof aad u miisaan weyn oo 95 kiilo lagu qiyaasay, ayna dhakada kaga fadhido ilaa ay naftu qabsato kama kacayso. Sidoo kale waxaa la arkayaa iyadoo weliba si arxan darra ah u ceejinaysa gabadha yar, naqas ku dhejinaysa. Muuqaalka ayaa sida ka muuqataa waxaa si qarsoodi ah u duubay qof deris ah, waxaana uu qabsaday dhammaan baraha bulshada sida Facebook, TikTok iyo YouTube. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee aragtay muuqaalkan ayaa aada uga xumaaday, iyagoo arrinkan ku tilmaamay arrin argagixiso ah, tacaddi ah, codsadayna qofkii arka haweeneydan in oo la doonaya in la horkeeno cadaaladda si ay u hesho gabadhan yar cadaalad. Balse waxaa caawa wararku sheegayaan in lagu guuleystay soo qabashada naagtan gabadhan yar jirdilka ugu xun ee u geysatay. Haddaba waxaa Facebook ka socda hashtag ah "Fadlan ha lagu xukumo 10 sannadood, fadlan ha lagu xukumo 10 sannadood." Marka daawade, si uu muuqaalkan meel fog u gaadho, codsiyada dadweynahana ay u arkaan laamaha ammaanka iyo maxkamadaha dowladda federaalka, fadlan isticmaal hashtagga ah 10 sano ka yar maya, #10 sano ka yar maya ayaa isticmaalaysaa qaybta hoose commentiga. Muuqaalkana la gale si u faafo una gaadho guud ahaanba bulshada Soomaalida oo muuqaalkan uu faafo. Bal waa kan ee nala yar daawo Munasaar Maxamed oo ah wariye weyn oo ku nool dalka Sweden oo si weyn u mugle uga faalloonaya kiiska eedadan arxanka daran. Waa kan ee balna la yar fiiri.
Culeyskeeda oo qiyaastii aan ku qiya culeyskeeda oo aada u weyn oo qiyaastii aan malaynayo inaysan ka yarayn 90 kg ayay inta marna kor u boodo, marna hoos u boodo, ku kor fariisanaysaa gabar yar oo miskiina oo 5 sano ilaa iyo 7 sano jir ah. Gabadha ayaa lugaha biliq biliq ka siinaysa, iyada oo u adkaysan la inay xamisho culeyskan, oo xitaa qof kasta oo miisaan weyn xitaa hadduu rabo ha noqde uusan u dulqaad yeelan karin.
Inuu xamilo cof isjiidkan weyn ee Ilaahay uu barakeeyey, ee laakiin garashadii uu Alle ka qaaday iyo naxariistii ee cunugta yar sidaan u baabi'inaysa. Maanta booliiska Soomaaliya hooshii ugu cusleed uguna farxadda badnayd ayay qabteen. Waxa ayna gacanta kusoo dhigeen haweeneydan oo Shukri lagu magacaabo, oo gabadhan la sheegayba, sida warar soo baxaya ay hadda xaqiijinayaan, in gabadha ay soo haday, walow warkaas uu laba dhinacba ka socdo oo dadka qaarna ay leeyihiin gabadha eedde ayay u tahay, dadka qaarna ay leeyihiin waa ay soo haday. 90 kg cof isjiidadkeeda ama culeyskeeda qof uu yahay xitaa waxay ku adag tahay ninka gym-ka qaada ee habeen iyo maalin biraha waaweyn qaadaya kuma dhaco inuu kor u qaado, iska badaa qof kale oo borotiinka cabayo oo milkshake cabayo oo ma aragtay geed kaloo waxaa jira dadka gym-ka aadaya cabaan oo la qasta isaga cabaaya. Waxaasoo dhan ninka sameeya ee isnaaxiya ee habeenkii 8 saac oo xiriir ah seexda ma xamili karo 90 kg keligiis inuu saas u qaado. Markuu qaadayo waa inuu saaxiibkiis dhahaa, "Warniyo, laba dhinac inta istaag, lacalan isku daayo," ama gacantii kala baxdaa laga yaabo. Laakiin sakiirtan miskiinta aad u jeediin ayaa saxariir adduunyada ah daqiiqado gudahood lagu tusay markii haweeneyda manaxadda ah ee beer naxa uusan ku yaalin ee Shukri la yidhaahdo degmada Dayniile uu Ilaahay uu gacan geliyey. Sidaan arkaysid ayayna ula dhaqantay gabadha. Wax walba waa u joognay beryahan u dambeeyey, waase nasiib wanaag oo waxaa mudan booliiska Soomaaliya in lagu ammaano tan iyo wixii ka horeeyay qodobo kaleba tallaabadan ay qaadeen oo ah ninka haweeneyda inay gacanta kusoo dhigaan. Shalay waxaa horey u aragnay in dad kale oo dhibaatooyin xun u geysanaya caruur in booliisku ay ficil fiican ka qabteen oo soo xireen. Tallaabada ay qaadayaan maalmahan dambe booliiska ee ah falcelin degdega wax aad iyo aada loogu mahadiyo waayo haddii maanta indhaha keliya laga fiirsan lahaa qofkan weyn ee miisaanka culus ee cunugta iyo saas u baabi'isay oo aan lasoo qaban lahayn, caawa ma kula tahay gabadhaas inay nagaan lahayd? Maya. Maalin caddeey ee saas uu dul habsatay oo neefta ku dhejisay, caawana hadhowna waxay dhihi lahayd birkintaad dishay iyadoo naqaska ku xirta. Marka tan waxa uma dooriso qofkii oo la dilay, waayo qofkii waaba lagu xiray naqs oxygenkaa lagala dagaalamay. Subxaana Allah. CID da ayaa haddaba hadda waraysi ku wada oo sida wararku sheegayaan waa la wareysana. Wax laga wareysta laakiin meeshan ugama jeedo haddii aysan soo dhici doonin sida maalin dhoweed oo dhacdoo kale oo booliiska ficilka ay marka hore sameeyaan ee ah qabashada way ku ammaanan yihiin, laakiin cadaalad falkii ayaa dhibaato ka taagan. Taas ayaan ka digaynaa inay soo laaban. Maalmo ka hor waxaan aragnay nin cunug yar qori ku handadaaya oo la sii daaya asoo libisanba oo asagii meeshii la rabin eed loo raacdo eedii loo saariyey ninkii muuqaalka duub. Maanta midii oo kalaa imaaday, haweeney ayaa gabar yar oo saqiir ah culeyskeeda ku dili rabtay, ya qaarkeeda dambe inta saartay naqas ku dhejisay. Okay, haweeneydan muuqaala laga duuba, caddeena lagu hayaa. War factis waa adduunka, muuqaal haddii lagaa helo hadal kale ma la saaro, see ku dhacday hataa lagu dhahay caddeen. Berita waxaan ka baqaa in haweeneydan lasoo istaajiyo oo la ammaano oo la dhaho way carbinaysa ama way canaananaysa sida tii hore oo kale. Taasna waa ceeb, waa sumcad daro, booliiska aaminaad daraa laga qaadaa cadaaladda. Waa in laga feejignaada. Tallaabadaa qaadeen waa ku mahadsantihiin, laakiin natiijada naga farxiya. Cadaalad ha lagu fuliyo, ha la qabto gabadhaas la haayo, ha lagala wareejiyo xitaa haddii eedo u tahay mas-uuliyad darro waayo aabaheedii meel kuma oga. Waa in laga wadaa, waa inaysan waalidkii meeshaas dhigay aysan la sii joogin. Qofkaana xukun maxkamadeed lagu rido sida sharciga uu qabo. 90 kg malis dilaa yaa u adkaysan kara? 10 kg haddina la saaraa neefta nagu dhegaya.
Iyadoo gabadh yar dilaysa. Alxamdulilahi, wax waa lasoo qabtay. Marka waa mahad Ilahay, alxamdulilah weeyaan. Maanta haddii lasoo qabanayo Xamar wixii dhibaato ka sameeya lasoo qabanayo, oo wixii wax dila lasoo qabanayo, oo wixii cid dhibaato u geysta lasoo qabanayo, waa mahad Ilaahay. Waxaynu ogeyn ciidankan ka hor, intaan ciidankan la dhisin ka hor, iyadoo la yidhaahdo qof baa wax diloo baxsaday, qof baa dhowr qof dilay oo baxsaday, dad baa dad dilay oo baxsaday, dad baa mashaakil sameeyey oo baxsaday. Wax alla wax lasoo qaban jiray ma jiraan. Sheekadaasaynu maqli jira. Marka alxamdulilah, ciidanku waa mahadsan yahay, ciidankii u dhisay madaxweynihii hore.
Waa kaa maanta dhibaato haba ka dhacdo, dhibaato meesha jirto, dhibaatada badnaato, laakiin wixii dhibaato geystay waa tala soo qabanaya, alxamdulilah. Waxa weeyaan guul la gaadhay, waa guulo la gaadhay, waa guul weyn oo la gaadhay. Marka waxaanu leenahay kuwada baanu leenahay ciidanka guuleysta oo kusii wada. Waxaan uga tacsiideynaya maanta ciidanka qaraxii lagu dhuftay, qaraxii ku dhacay maanta ciidanka waan uga tacsiideynaya. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantana Ilaahay ha u sahlo oo Ilaahay ha shifeeyo, cadowgana Ilaahay ha qabto, ha jabiyo, Ilaahay ha jabiyo cadowga, cadowga ha jabo, ha la waayo insha Allah bismillahi kariim. Khayr baan idin rajeynaa ciidamada insha Allah bismillahi kariim inay guulaysataan. Waxaan ka hadlaynaa, waan daawana madaxweynihii hore oo sagaalaad, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagoo shicibka la hadlaya oo daawan.
Waxaan idiin sheegayaa, anaa ugu horeeyo madaxweyne ah, anuu qabiil malihi. Anugu nin Soomaali baan ahay, Soomaali baa i dooratay, Soomaalidaan u dhexeeyaa. Qof aan soo dhaweysanayo, qabiil ku soo dhaweysanayna ma jiri doono, qof aan qabiil ku fogeynayna ma jiraayo. Prime ministerka markii aan magacaabayay, saddex arrimood iyaan ballan ku galnay. Midda koowaad waxay ahayd musuq maasuqa inaan ka fogaano. Midda labaadna waxay ahayd in, maxaan ku idhaahdaa, aan wada shaqeyno oo khilaafaadka iska ilaalino. Tan saddexaadna waxay ahayd in dadka iyo dalka aan u adeegno oo si daacada ugu adeegno. Macnaheedu waxay tahay, isaguna qabiil ma laha, qabiilna ka shaqeyn maayo.